Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaa weeye anaga maxaa la xagga labada iyo ku dhowaada duhura ayaan joognaa. Waxaan rabay sawirka ka horeeya programka marka aragta ama baan ka hadlayay reero Soomaaliyeed oo TikTok iyo meelahaas la soo galay. Waxaan la yaabanahay horta Soomaalidii masiibaa ku dhacday. Onlinekii meesha maxaa lahdaa mediahii social media maxkamad ka dhigteen. Maxkamadaasna dee maaha maxkamad caadiya, waa maxkamad la kala maasanayo oo ceebta adduunka lasoo maxaa lahdaa laga sheekeynayo. Waxaa dhacday reera intii markii hore isguursadan iyagoo maxaa dhahday khalada soo galay, ummado kale nafsiya ka soo galay. Maxaa dhahay, iga raali lahaada, sorry, ummado kale maxaa dhahdayey nafsiya ka galay ayay isguursadeen. Kadib markay isguursadeenba waxaa dhacday iyagii baa isku dhacay. Sheekadii waa lagu wareersan yahay, waayo dee qof bilaadan intuu reer soo dhex galo ma maxaa dhahda kama soo warrami karo ila iyagu banaanka u soo baxaan oo iska warramaan. Iga raali ahaada, meel baa wax laga dhisayaa oo sanqadh ba ka baxaysa. Waxaa dhacday gabadha cabanaysay caruur iyo nin hore ka soo carartay. Kamay soo cararin, ogaan bay uga timi iyadoo la qabo ayay nin kale guursatay baa laleeyahay. Waa se la sheegayo, anigu waa saan maqlown, waxaan ogahay, laakiin waan leeyahay waxaasaan reality u ogahay ma jirto. Waxaa dhacday nin kalaa guursaday, ninkaasna reer kalu soo baabiiyey, reer kalu isaguna nafsi ka soo galay. Ninkaasi reer kale nafsi markuu ka soo galay, labadoodii oo nafsiyo wata ayaa isguursaday. Markay isguursadeen caruur baa Ilaahay kala siiyey, wiil baa laysu dhalay. Wiilkii marka laysu dhalay uurkaa la qaaday. Gabadhii markaa iyadoo buuxda oo qaylinaysa ayaa soo gashay meesha. Wii dhibayey, halkan igu sameeyey, cuntoon siin waayeyey, lacag ma haysto, waan hoogay oo waan ba'ayey wow. Marka waxa weeye horta nafsigii baa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedoo waliba siiba dumarka anigu la hadlaya, walaalayaalow, haddaa dhibaata idin qabsato social mediahu xal ma noqonayo, xal ma noqonayo social media. Iga raali ahaada, meel baan taaganahay oo gurigiina haddaan tago ma haleelayo. Marka inta yar baan clipka yar baan idin soo duubaya. Ka raali ahaada buuqii qaylada. Waxaan leeyahay social mediahu maxaa idhaahdaa ma aha xal. Dumarow, dumarka Soomaalida waxbaa la odhan jiray way adag yihiin, adhowna waxaa idinku dhacay. Haddaa Yurub joogtaan ama Maraykanka joogtaan oo dhibaata idin haysato, waa garanaysaa meelaha tegaysaa. Meela baa jira oo dhibaatooyinka lala tago oo lagu soo xaliyo oo maxaa la adiga ninkan idinkala xalinaysa oo xal idinkala samaynaysa. Haddaa waddankii joogtaanna dee reere iyo qabiile baa jiray oo maxaan dhahdaa iyo dhexgeli jiray dhibaatadan. Iminka anigu aan leeyahay ka joojiya waxa weeye waxana waa social media, way duubmaysaa ilaa iyo qiyaamo intuu ka dhacayo wuu ku jiraysaa. Waxaa ku hadlaysaan ee ku dhaqmaysaa ilaa iyo intuu qiyaamo ka dhacayo waxana wuu ku jirayaa meeshan. Caruuraha dhasheen iyo caruurahay sii dhaleen yaa way imanayaan, way ka daawanayaan. Dabeetana caruurtii waxaa ku dhacaysaa fariir iyo yaab. Anfariir iyo yaab baa ku dhacaya. Dabeetana markaa waxaa dhacday, waxaa ku dhacay caruurtii kaftankaa laga helayaa, khayrkood lama kaftamayaan. Waxaa hooyadiin aabiin waxaanay ku hadlayeen. Marka isla xishooda, isla yaaba, naftiina u xishooda, caruurtiina u xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Yurub haddaad joogtid, Australia haddaad joogtid, haddaad joogto America, dhibaatadan ay ku qabsato, dowladda waxay u samaysay meelo dhan oo xaliya waxaan oo dhan, kuwa la xidhiidha u taga. Haddaa waddankii joogtaanna qabiil iyo gacal iyo ehel baa joogay.
Kuwaas ula taga, laakiin social media xalidin maaha. Inta kusoo fikiraysa, kusoo socotaay, ka jooga oo caruurtiina iyo naftiina iyo reerihiina u tura, especially caruurtiina. Caruurtiina u naxa, caruurtiina wax xunba u reebaysaan. Waxaan wax wanaagsan maaha. Shilmada haddaa ku tugsanaysaan, shilin maanta maanta helaysaa, berina wuu idinka tegaya, wuu idinka baxayaa. Laakiin magac xumo iyo weji xumo waxaa uga tagteen caruurtiina. Markaad ta ku fikiraysaa iyo ninka ku fikirayo, ka jooga. Waxa markaad samaynaysaan 10 jeer ka fikira, maxaa ka imanaya. Waxa maanta una eegina, waxa ka dambeeya eega. Marka waxaan rajaynaya inaad ka hesheen buuqa iyo qayladaasna iga raali ahaada. Dee daawasho wanaagsan, khayr baan idin rajaynaya. Macsalaama.
No, someone.